Qof walba waxaan u sheegayaa, ninka idinku dhaha Hargeysa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay ku dheh, hooyadaana tii ku dhashayna. Anigu inaan hooyooyinka ku gafa ma jecli, laakiin qofka yidhaahda Hargeysa waa la wada leeyahay kuu soo qora ee ku dhahda Cidagala ma leha Hargeysa, hooyadaana waa la wada leeyahay ku dheh. Inka su-aashaasaad ugu jawaabaysaa, fariintaa la qaato sheekh. Qofka markaad soo qorta Hargeysa Cidagala iskale soo qora, waa la wada leeyay, habartaana waa la wada leeyay, ayeydaana waa la wada leeyay, usoo qora. That's all, intaasun qora, kadibna dhaafa. Ha, xataa kuwa meeshan ka soo qoraya Hargeysa waa la wada leeyahay, kobanka u garo ribala intaad u gashan waxaad tirahdaan hooyadaana waa la wada leeyahay u qora. Fariintaa suldaanka ka qaadaysaan caawa, ma maqlaysaan? Qofkii arrintaa muran ka keena, ayadiina waa la wada leeyahay, walaashiina ku dara, maca walaashiina waa la wada leeyahay. Waay, inta aan ka baxo dee saasay noqonaysaa. Inaad waxa weeye magaalada dad baa iskale. War Garowe imika yaa u badan? Garowe waxa iskale reerbaa u badan dee, soma? Laasacaanood reerbaa usii badan. Meel caalamka la wada leeyahay ma jirto, meel baa la wada leeyahay wax soconaysa maha. Faransiiska adii soo qoraysaa, Faransiiska cidda le dee kolley waa Faransiiska dee, kuwa madaxweynaha kaun baa iskale. Ha, maaha macnaha kelmadda eeg, waa hooyadana waa la wada leeyahay. Horta waxa keenay nin la idhaahdo Dictor Caynow, nin la idhaahdo oo Hawiya baa keenay kelmadda markii hore, ninkaasaa keenay oo dee magaranaysa Muqdisho ka hadlayay. Ninka Hawiye muxuu ah, Professor Caynow ay walaalahaayeen ayaa keenay oo waxa lagu yiri Muqdisho la wada leeyahay oo hooyadiina waa la wada leeyahay buuri. Ninkaas horta kelmadda keenay. Haddama garat, kelmadda halkaasa laga soo qaatay, laakiin waa kelmadee qof walba oo caasimad sheegta dee dul hoganaysa wey. Unukaale waayahay, unukaale baa lasoo qoraya way. War horta calankaa yar waan falanqayn doonaa, calankaa yar waan falanqayn doonaa xagga kamarada way waad soo qabanaya ikadiya. Marka waxa weeye niyow, horta calanka yar ee Somaliland ee meesha kusoo qorqoraysaan, wallaahi been idiin sheegi maayey. Sow gabadhii maxay heeday, maxay Ugbaad Aragsan, calankii Somaliland soo gacanta kuma xidhnayn? Miyaa lala hadlay? War cid la hadashay ma jirtaa gabadha? Cid qabsatay ma jirtaa? Waa maya. Macnaha Majeerteenku iyo nimanka Harti qof calan xidhan iyo waxaa wax weyn oma arkaan, soo ma garan? Bal Ilaahay oo qof calanka Khaatumo sitaa miyuu Hargeysa ka soo dogo? Miyuu meelaha kale tago? Meelaha kale haddii lagu arko, Gabiiley hadduu tago, bal ka warrama, maxaa ku dhacaya? Qof calanka ma garanaysaa calan kale sito oo calankii Khaatumo ee faraska ku sawirnaa haddii qofku halkaa ku sito ama uu fargalkii miya talo, fargalkaa kaan dhigay talo niyo ya, ama uu fargal yar xidhan yahay, qofka fargal yar xidhan muxuu bedeli karaa horta? Muxuu samayn karaa? Ya waxa weeye, war calankan yaree aad la meeraysanaysaan meel walba cid horta ku mashquulsanay ma jirto, soo ma garan? Waxa weeye calankaa Khaatuma haddii meelaha ka Khaatumana waa in la ogolaadaa. Hargeysa Dhulbahanta way maqlaysaa. Hargeysa caawa laga bilaabo waxaan fasaxaynaa haddaan nahay dadkii unuka iskale caasimadda ma annaga unuku iska leenahay. Fariintan hala gaarsiiyo cid walba. Anigoo suldaankaya oo ah dadka magaranaysa magaalada Hargeysa iskale, waxa aan fasaxaynaa calanka Khaatumo waa lagu qaadan karaa, waa la huwan karaa, isagoo oo mara intee leega, mara intee leega ayaa la huwan karaa. Iska daa macnaha macaa nigis, war nigisaan ka daayo. Calanka haddii nigis laga dhigo waa weeli suma, halkaan ka daayo. Calanka Khaatumo, calanka Khaatumo laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay, soo qora, ha soo qora, soo qora. Dad badan baa qalbadu jabaysa, qaarba hooyadiin baa iskale magaalada. Waa dhegeysta, waanu keenaynaa adeer, maxaad la caytamaysaa? Caya noo soo qorin, baastar baastar le baate. Calanka Khaatumo iyo ka farasku ku soo wareeyay, weliba ka farasku ku soo wareeyay iyo calanka kale ee halkan aan ku xidho, laga bilaabo caawa waxa weeye calanka Khaatumo oo faras kale waa lagu dhex iibin karaa ganacsi caadiya. Iminka calamaan baa lagu iibiyaa, soo maha? Meelahaas waan arkay dee calamaan badan oo meelaha lagu iibiyaa jira. Marka waxa weeye calankaa Khaatumana laga bilaabo caawa magaalada Hargeysa ma annaga nuku aan leenahay, waa lagu iibinayaa, waa la xidhanayaa, qofkii doonaa xidhanaya, kii doonaa magaranaysaa iidda, magaranaysaa Ramadaantu markay baxdo xidhanaya. Calankaas waa fasax. Heestii Soolna, war heestii Sool waaba xiijiyeen de. War horta heesta Sool de Hargeysa habeen walba heesta Sool waa laga shidaa, soo mogi? Nin baa wuxuu soo qoraya maxoor baa talo kaas. Eeg, dhegeysta, Wallaahi habeen walba, habeen walba heesta Sool dee magaalada Hargeysa waa laga shidaa. Magaalada Hargeysa heesta Sool, soolay soolay waa laga shidaa. Oo heestaa waxaa weeye, heestaa dee waabay liinbixiyeen baa way sidii loo tumayay heestaas way liinbaxday, waxaas way liinbaxeen. Ma maqlaysaa? Haa, soo dhawaada. Waxaas way liinbaxeen. Heestaas sidii Sool loo tumayay, soolay soolay, waa la xiijiyaa kuri, waxaana xiijiya waa la garanaya. Marka wuxuu weeye, laga bilaabo caawa calanka Khaatumo magaalada Hargeysa waa lagu qaadan karaa, waayo calankii Somaliland basoo Puntland iyo dhul magaranaysa Harti iyo dhul Majeerteen laguma sito. Haa dhahde, maxaa dadka markaa loo qabsanaya? Magaalada Hargeysa waa fasaxniyo calanka Khaatumo qofkii ka dhiganaya. War haddaad doonto sariirtaada ku guglaniyo, sariirtaada ku guglo. Inan baa beri dhowto lagu xidhay magaalada Boorame, waxaan malaynayaa inay Samaroon bay ahayd baan filaya. Waxaa lagu haystay calankii bay ku gogolatay sariirteedii ayay calankii ku gogolatayoo saasaa lagu haystay. Marka waxa weeye, Samaroon hadday masaakiin yihiin, horta Samaroon dee niyow dad nafle maaha. Runtaan ka hadlay anugu Samaroon waxba idin qaran maayo, maadareen dad nafle ma tiidin. War haddaan horta caawa dagaal baan iclaaminaya, dagaal baan iclaaminaya. Barnaamijkan iminkaan bilaabaya, intii hore hordhac bay ahayd. Samaroon naf ma laha, annagu dagaal toosaanu gelaynaa. Suldaankaygana waa hadlay maanta magaalada Hargeysa, wuxuu yidhi cid dambe noo joogaysaa ma jirto, waa inay dadku naga baxaan magaaladan, annagaas kale. Saasuu maanta horta suldaanka hadalkiisa aad baan soo dhaweynaya. Suldaan Daawuud halkaan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Suldaan, waa mahadsantay. Sidaas in badan baa laga sugayey inaad hadashana. Xaq bay ahayd, xaq bay ahayd inaad si toosa u hadasho oo suldaanku uu sidaa u hadlo. Waxaanad ku dartaa calan allaaliyo calan ay nimankaasu leeyihinna waa la qaadanayaa, waana waxa weeye dalkana adeer federaal buu hadduu doono aadaya. Maxaa annaga naga galay federaal? Dadkan ha aadaba. Mar haddiiba la ismaamuli kari waayey, meesha waa lagu kala tegayaa dee. Wallaahi inaanu calanka Somaliland soconay oo bilaahi soconayn. Soo maad garan? Kuwiina calanka Somaliland sitaana waa kuwiina aan saxda ahayn. Idinku ma tihin dadka saxdaa, ma tihin. War calanka Somaliland marka hore annagaa samaynay, iminkana dee ma rabna adeer, waanan bedelayna calanka gebigiisaba. Soo maad garan? Inan yaroo jooga meesha ay soo qabsanaa, ruuxan ay soo qabsanaya, waxay ruuxan ay soo qabsanaya maxay yihiin? Maxaa soo qabsanaa? Nin naagahan wada dee maxay yihiin? Naagahan nolosha ka dhacsan waa caddaan baa, wax ma caddaan baa. Marka waxa weeye, annagu magaalada Hargeysa waxa weeye sidaa suldaanku hadalkaa uu sheegay ayaa anigu aan taageersanahay. Suldaan Daawuud hadalkaa uu sheegay ee magaalada ciddii lahayd baa joogaysa, dadkuna ha naga baxaan, waa saas. Maamul goboleed allaaliyo maamul goboleedkan doonno ayaan ku biiraynaa annagu. Haddaanu doonno adeer meel alliya meesha aan qorshaynay eenu isla eegno, markaan isla eegno wax ayaan raacaynaa. Etoobiyaan iyo Oromo toona raaci mayno. Calankan Somaliland iyo waxaan awoodaan annagaa markii horeba samaynay, iminkana barankii baa laga dhigay. Soo mad garan? Calan allaaliyo calankii la doonana magaalada waa lagu sidan karaa, mar haddiiba dee kii kalena Puntland lala tegey oo reer Puntlandna ay soo dhaweeyeen calanka. Calankaa reer Puntland way soo dhaweeyeen, fanaaniintiina waa arkaysaan inay soo dhaweeyeen. Ha Garowe ku darsada. Ha marka waxa weeye, marka waxaan horta sheegayaa hadal, horta waxaan ayidayaa hadalkaa suldaanku maanta jeediyey ee sharafta iyo karaamadu ka muuqatay ayaan ugu hambalinaya suldaanka. Waxaana leeyahay, war magaalada Hargeysa adeer, annaga laftinagaa noo joogin maayo. Reer laftinagaayo magaalada markii horeba dulsaar baa ku haydeen, calankii baa iska wada sidataan. Anigu kibir waxaan ka qabo calankiina ma qaato, laakiin waxaa calanka isku dhadhajiyey soo maarag ee kusoo qorta aid power iyo waxaa maaragtay waa dadkan ha.
Suldaan. Suldaan, waan ku salaamay.
Dagaal baa ku jira caawi.
Ii waran, maxaad waday?
Wallaahi iyo maasha Allah, waxaan ka hadlayay.
Maxaad tiri, Suldaan?
Ha, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa Suldaane, maxaad waday? Ii waran, ani iga dabagee. Horta waan ku salaamay, long time. Waan ku soo horfadhiis.
Aad baan ku salaamay. Beryahan cumaamadii Yaasir Carafaadna waa kaa tahay. Ma Falastiin ba
Ma muxuu odaygii Khadaafi meeshii uu ka dhintay baan rabaa inaan Liibiyaan rabaa inaan maamule eh.
Ha, nin waxaan ka hadlayey, waa adigu ogaa xalayto Dawbaad Aragsan iyo gabadhii maxay ahayd, Sagal Mustafe, dad baa tegey Puntland oo xafladii dane waa kuwii ka qayb galay.
Haye.
Marka calankii Somaliland bay xidhnaayeen, soo ma?
Yes.
Marka waxaa idhi maadaama calankii Somaliland Dhagaa kaa xun miya? Maa maqlaysaa adigu, suldaamaday?
Ma garanay, waa inanta, waa inanta ada inanta sansanqaraysay, haye.
Marka waxaan idhi, maadaama calankii Somalilandba Puntland lala dhex tegayo oo in cidna aanay kugu qabsanayn, waa in gobonnimada laga raacaa. Kan Khaatumana waa in Hargeysa lagu iibiyaa. Qofkii sitana dee calankiisii soo maaha, xaq soo ma yeelan karo qofku calanka Khaatumo in lagu qaato, ma qalad ba?
Kan Khaatimo keligiis maa, kan Soomaaliya xitaa.
Ha, kan Soomaaliya sax, ha, kan Soomaaliya laftiisa, laakiin dee ka Khaatumo horta, dee ka Khaatumo anagu soo qaaday, ka Khaatumo kaasaa muhiimsan soo maa? Ka Soomaaliya ka Khaatumo keebaa muhiimsan?
Ah, madaxa xanuunaba, haye.
Ah, suldaamadu waxay tiri kii Soomaaliya inagu soo dartay waay. Marka ma waxaad rabtaa adiguna mid kale aad wadataa miya, mise calanka Khaatumo iyo dee ama
Waxay yidhaahdeen waxa la soo dhejiyey, waxaa la ninkii suldaanka ahaa Mawlid waa horgal. Halkaad horgal ka tahay Yaasi ubur? Waxay yidhi isagiiyo Yaasiinba waa horgallo. Mawlidow, halkaad horgal ka tahay? Anigu weligaaba cid muxuu ahaa maan arag waxba.
Naga daa dadkaas, waa lafti nagaagii weeyaan, waa lafti nagaaya, lafti nagaa lama dhegeystay. Waxaan ku uri
Horta berigii qoladii laynoo soo diray lafti nagaa inagii markiiba badii dhiibnay.
Waa nin badii bay dhiibnay. Waxa weeye horta niyow, de waa nin badii dhiibnay. Marka waxaan ka hadlayey gobonnimada. Gobonnimadu niyow dee waa in magaranaysaa dadka la qiimeeyo weyn moogta. Qof walba calanku wato iyo wuxuu aaminsan yahay waa in loo daayo, soo ma?
Yes.
Marka waxa weeye adigu horta calankeed imika miyaad calankan yare karkaran ka warran, miyaa sidataa mise waa tuurtay beri hore?
Calanba maanaa garanaya, anigu gabar Soomaaliyeed uman isku aqaanahay.
Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Marka calan meeshan iyo meeshan Muuse Hooleyba waa kitaabkooda waad laabtay marka.
Calanba ma sito. Liint bisha lixaad baan socdaaye, liinta hay dirin iga aamu Mawlido, dhiiqa hay gelin.
Xageed ku socotaa? Hargeysa miya?
Dee haa.
Nin Hargeysa cida kugu taabanaysa, maxaad u baqanaysaa? Maxaa?
Marka aniga bada ay gelinin, liinta hay diyaarin liin.
Inaad yaa ku xiri kara de horta arrin kelmadda noocaas heego dhiirigelin bay siinaysaa, soo mogi? Marka iminka tiraahdo adoo gabadh ma garanaysaa Garxajisa inaad markaad tiraahdo liin baa lay diyaarinayaa iyo waa lay xirayaa iyo kelmadaha noocaasi, dadkan heegay ku daawanaya aad bay ugu qoslayaan. Waxay isleeyihin gabadhan waabaa la xiri karaa, waa in markaasaa lagu xiraya ba, soo mogi?
Oo maheega na daawataa.
Wasanay ku ka warhayaan ma garat horta bisha lixaad ma socotaa, ma runbaa?
Yes, ha.
Waxa weeye aniga dadku u ballaminaya, lagu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay gabadh magarasa boqoradaa tahay. Calankaaga Soomaaliyana hore usii qaada ama
Hooyadii kuyaalkii midgaanka ahaa baan la joognaaye naagaha watay. Waar hadda maxaad wadataa dee? Haye, inaad qolkaagii baan nima waxaanad wadataay naagahan dee waxay dee.
War hablaha maxaa ku hay tahay?
War annaga naagaha nagu odhan way daran tahay.
Waa qorxee miire, waa ku salaamay sultanadii.
Bal caadi ma tihi? Gabadha maxaad ku haysaa? Gabadhii may degtay? Maxaa gabadha
War dabka iska saara.
Cidba ma caayeen anagu ye. Waxaan maxaa waran?
Waay, war niyo dadka maxaa ka siiya dee cirku ku jira? War horta eedhaa waxaad weydiin barnaamijkaan idiin gelaya, dadka maxaa ka qaldan niyo cirku ku jira? Maxaa aad uga jeedaa niyo? Waxaan la yaabanahay adduunka Ilaahay. War khamrigu waa xaaraan, soo moogid? Adigu halkaas khamriga ka taageersantay, reeraha kale wax khamri cabaya ma arkaysid. Doqonnimadan joojiye waaraya iyo daasadahan aad soo garaacanaysaan joojiye. Dulliyo dulligu dhalay. Niyo reerkan foorkee miya horta miyaanay dhaqan lahayn? Maxay tahay khamrigan meel walba la soo fadhiisanaysaan? War joojiye, waxaan waa ceeb, waxaan qalad weyn. Khamrigu waa xaaraan weyn. Waxa weeye laa taqrabu salaata wa antum sukaara buu Ilaahay leeyahy. Salaada ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan. Waa kelmadda waxaa laa taqrabu baa la isticmaalay. Laa taqrabu zina soo maahayn? Ha u dhowaanina waxaas macnaha mustaxiil ha samayna weyn. Inama alkhamru, khamriga waa adawaatu taxsiir baa laga isticmaalay. Inama alkhamru walmaysaru walaslaamu rijsu min camal shaydaan. Inama alkhamru walmaysaru, khamrigii iyo khamaarkiibaa la jamciyey. Marka iska ilaaliya inaad khamriga waxaa ku meeraysataan. Adduunka Ilaahay anigu waxaan ugu necebahay waa nagata waxba kusoo qaban mayne. Sarkhaan anigu ma baahniniyo magaalada gala. Qofkii sarkhaansan anigu ma dhigi ma arki karo. Khamrigu waa xaaraan, soo moogid? Wallaahi bilaahi topican gelayay kaadi, laakiin intaasaan isku daraya.
Maadaama shaqi ka daa in adeer, maxaa ka daaya? Middaa idiin sheegaya, dhalinyarada hoy isticmaalaysa meeshanoo idinkuna cabsan meeshan ha isku imanina, waa ceeb waxaasoo kale. Maxaan ka daaya? Ma qofka diinta in loo sheegaa laga daynaya? Inama alkhamru walmaysaru, Ilaahay baa yidhi de. Eg, inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsun min camal shaytaan. Waxa weeye khamrigu waa xaaran wey. Laa taqrabu salaa, salaadan ha u dhowaanina baa. Soo zinada lama odhan ha u dhowaanida? Soo saasna lama odhan dee. Zinada ma wax ka xun baa jira? Khamriguna waa la mid dee. Hadda ma ogti? Marka waxaan idiin sheegayaa, khamriga ha la iska daayo, ha la iska daayo. Weliba waxaad moodaa qolooyinkiina waqooyiga ka yimid inaa reeraha kale da kuma arkaysid wax hadda intuu life soo galo isagoo cirkaa tallaagada madaxa kula jira soo gelaya ma jiraan. Wallahi yaabanay waxaan niyo war waxaan waa doqon doqon doqon, waa doqonnimo waxaan oo kale doqomadaa ku badan dee dadkani moogta iska aamusa xataa garan maayaan. Magaalada khamriga dadka looma qaranaya dee, waa laga hadlaya. Ka dhac baa leedin, ka dhac ya. War haadhe, waxaan ku weydiinayaa sidow.
Qolkaaga kugu imi.
Horta ma dhegeyso, nin odayaad ahaan jirta, maxaa kaa sii baryahan? Maxaa kugu dhacay? Hadalkaagu ma fadhiyo, dumar meeshaa saarnay baad cayday. Maxay tahay waxaan? Ma caadi horta meed ahayn caawa?
Maantaba 20 minid baad hadlaysay oo qolkaa ka sheekeynaysa oo xaribta sheegaysay. Calankan.
Anigu waxaan ka hadlay khamrigaan ka hadlay, khamriga guud baan ka hadlay, dhalinyarada baraha bulshada ku jira inay cabbaan, soo ma garan? Khamrigana de waa sax inaan ka hadlo de. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysar walansaab, Ilaahay baa yidhi soma khamriga in laga hadlo, soma wixii khamriga cabbaan in loo sheego wax soma. Marka waxa weeye Yaasin, horta Yaasin, anigu imika adiga markaan saan kuu qiimeeyey dee horta meel kulama joogo, ma odhan karo wax buu cabsan yahay, laakiin fudayd baa ku soo galay baryahan, ma garatay? Nin wadaadana waad u eegto, gadhna waad leedahay. Niyo maxay maxaa baryahan maxaa qaldan? Dumarka meesha ta kala saaran hadday
Qolkaagaa soo furaysaa, dood baad qabanaysaa, dumar baad wax weydiinaysaa, halkaasaa iska kabanaysaa. Wax macaan baa mise waa dhanaan waxaad kabatay?
Waar heedhe,
Horta muxuu ahaa? Horta wax macaan buu ahaa mise waa dhanaan?
Horta dhegeysanayo waaryaha.
Whisky time, whisky, whisky, we love whisky niyo.
Dhegeyso horta, bal caadi usoo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso, anaa ku fahmay caaway kamarada furo.
Damee Qolkaaga haddaan imaado dee dooda.
Horta dhegeyso, horta midaan ku sheegay Yaasiin, kamarada furo, bal caadi usoo fadhiiso. Dad baa waxay leeyihiin Yaasiin, anu waxaan leeyahay ninka Yaasiin nin arrimaha aan ugu dee nin odayaan u haystay.
Qolkaagaan soo qabsanaya iladood, qolkaaga inta qolkan soo xidhan.
Maya, horta kamarada yara furo, hal mar yara furo si ay dadku ku arkaan. Ba dadku waxay leeyihiin ninkan niyow talaagadu madaxa kula jiraa bay igu dhaarteen. Wallahi rag qaar luuqa la igu soo diray. Waa ninka waxa lagu yiri ninku hawadu ku jiraa ee tuur bay leeyihiin, tuur. Bal markaa hal mar ba yara furo kamarada. War waa arkaysaana suga niyo kuwii lahaa hawadu ku jiraa imika arkaysaana suga.
Kuwa u xiisa qaba inay Yaasiin arkaanow, Mawlid Cabdilaahi waa ka caaga yar ku cabiyey. Mawlid Cabdilaahi caaga yar buu ku kabanayaa. Fiifi caaga yar, caaga yar cad waanu fiifi caaga yar cad niyow.
War heedhe, subxaan Allah, horta dhegeyso Yaasin. Iminka hal mar horta wayn doodaynaa doodan caadiga caawa wada qaadana, calankaan waan kula falanqeynayaa. Bal mar hal mar soo yaro fadhiiso.
Qolkaagaan kugu imi, waxaan ku qolkan aan xidhaya.
Maya, Waan kusoo qabanaya wallahi. Eeg, macnaha halkan hal mar soo yaro fadhiiso. Dadkan waxay leeyihiin war niyow ninku cirku wallahi ku jiraa ee mawli. Bal ma arkaysaa? Anigu horta inaan dee ceebtaada raaraadiyo maaha.
Inadeerow, horta dhibaato waxay kugu taala, dhegayso, dhibaato waxay kugu taala mataqaanaa?
Ha.
Qofku markuu ciirka ku jiro iyo markuu dhulka ku jiro iyo markuu adduun kale marayo ee su-aashiisi ku xidhantay iyo jawaabtu bixiyo. Adigu commentigaad akhrinaysaa, waxaas waxaad ka ahaataa ciidagale, ciidagalow, ciidagalahow. Inaadan Mawlidow reerkaagaad ka naxaysa marka kudha ciidagalaatay, wallahi waad naxaysaa. Horta maxaad u naxday marka kudha ciidagalaatay inaadan? Sababta u naxdaa waa maxay?
War anu ma naxee, calankan bay falanqaynaa, ma garat? 4K baatay, dhegeyso waay.
Waayahe, calankan ma qolkaaga ku falanqeeyaan? Waxaan doonaya qolkaaga inaan ku falanqeeyo.
Horta ma dhegeyso. Horta calanka.
Qolkayga ha ku falanqeyn, qolkayga kagama hadli kartay suldaande, taas waa gardarro wey.
Ma life baad imika ku jirtaa? Xagga ma life baad kaga jirtaa?
Ha wallahi, qolkayga baan leef kaga jira delandheer.
Oo markaa maxay soo qorayaan marka dadka xaggaas ilaa calankan Horta calankan goormaa lagu nabay? Ma garanaysaa calankan muxuu yahay? Bal hal mar dadka.
Qolkaaga ma ku falanqeeyaa, ma imaadaa oo mise dee naaga iyo wixii baa soo qabsanaysaa ood qaylinaysaa?